Waa ujeedin cunuga asxaabada lugta xabadda aaga dhacday. Waa ujeedin moo? Waa ujeedin xabadaha ku dhacday cunuga.
Gurigii waa laga dumay, inteen gelaa, inteen aadaa?
Inaa lilah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la sii wado waa dhaawac, waa wiil dhalinyaro ah ee lagu dhaawacay magaalada Muqdisho. Xaafadiisii uu difaacanayo lagu yimid oona lagu dhaawac, waana laga tegey. Maanta cunugaas meel loo raacda malaha dhaawiciisa. Sidoo kalena waxa lagu dila lama karanayo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa ka jira magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu wada kacsanyey. Marka hore madaxweynaha waxa uu sameeyey horta wax lagu farxa ma ahan in isagoo dalkii ka talinayo ciidamo ay baxaan, weliba ayagu gurmad ah, ay weeraraan xaafadii wararayska ahaa, haddana mataqaanaa shacab masaakiina ee meeshaasi ku noolaa, dhalinyarana ku nooleed, lagu dhaawaco. Hadda wiilkaas dhalinyarada ah, sida aad u jeedaan lasii wado, lugta ayuu dhaawac ka yahay leeyahay, xabad ayaa lagu dhuftay. Dalka yacni macadow baa dalka iskale ma mataqaanaa? Waaba yaabanahaba. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay tahay marka kugu horeysa aad soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Haddaba shacabkii magaalada Muqdisho meelay ku noolaadaan ilaa yihiin waxaa weeye masjidaa la duduminaa, hooyaa ilmeynayso, aabbaa ilmeynayo. Bal fiiri magaalada Muqdisho midda ka jirto.
Saak subaxnimo dhaqowaan aasid qof naafa ilma agooman waa haystaa, ilma kan waa ii joogaa, ilmaha qaraar kuraas waa baxay. Waxaa maqlaa ilmihii taleefon tira hooy guriga waa nu kor imaada jiinkatii waxna lagu
Bal arag, hooyaa ilmeynayso, balse ilinteeda waxba lagama soo qaadayo, waa laga danaysanayaa, waxaana laga dhigayaa wax isla markaasiiba aan ka jirin. Sidoo kale culummadii qaar ka mid oo arrintani ka hadlay, Sheekh Kenyaabi ugu wen yahay, waxa uu leeyahay: war shacabka masaakiinta taaka lamida aad ka dhacayso, taaka aad ka dhacayso maalinta yowmil aakhiro, taakadaas iyadoo ka weyn ayaa lagu weydiin doonaa. War shacabka masaakiinta loo naxariisto. Magaalada Muqdisho maanta hooya waxay leedahay hooyadeediiaan dusha ku haystaa. Waa hooyo hooyadeed hayso oo 70 sano jir, 80 sano jira gacanta ku haysa ayaa waxa ay leedahay meel aan ku nooloonaado ma hayo, magaaladeediina meeshii aan deganaa waa laga barakacsanayaa. Waxa la barakicinaya ma shacabba, ma cadowba? Magaaladii Muqdisho dhan waa isku qasataa. Muuqaaladooda aanu daabana, shacabkii oo ilmeynayo, sidoo kale culimmadii oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin u dirtay.
War waa ujeedin cunuga asxaabada lugta xabadda aaga dhacday. Waa ujeedin moo? Waa ujeedin xabadaha ku dhacday cunugaas lugta xabadda aaga dhacday. Waa ujeedin. Waa ujeedin.
Saak subaxnimo dhaqowaan aasid qof naafa ilma agooman waa haystaa, ilma kan waa ii joogaa, ilmaha qaraar kuraas waa baxay. Waxaa maqlaa ilmihii taleefon tira hooy guriga waa nu kor imaada jiinkatii waxna lagu fiji guriga guriga fiji ee wax goodaashii waxay dhan waa ii qoysiin. Marka saa ilaa xaqiis miya yaa dowladda imaatay fujisay aa imaaday askaranoo imaatay aarlaadna lagu qaaday lagu haraati guriga lagu jijibiya anugu garaacay ana dhan. Ilmaha soo baxsano, ilmaha hadda balaanka loo soo bixi ilmihii balaanka ikoo joogana u imaaday. Haddaa imaad weel wax ka qabtaan waasanaay hataa baxo waxa ku baxa baawur ku raaco laabtay ku tatash ma haysto meel hadda ula taga ma haysto. Anaa roob xalay daadki qaaday oo roobka igu bari waagu igu bari oo korontada xataa nagu go'day saacadda nagu degdi oo anaga halis ku jirna xalay. Waa fahanti moo? Meel hadda afka aadimana yaa muslim hadaa jirto, Ilaahay alaga cabsado, muslimiin hadaa jirto nala soo hadlo saan Ilaahay xaqiis ma nala soo hadlo saan ilaahay horta ku aruurta alaabta ku aruursan ma haysto. Saan roob xalay noo kano bas qabi ilmey waa kuwaan wax waan waa ii jooga, wax kun waa ii joogaa. Ilaahay xaqiis ma dowladda waxaan ku codsanaya inay soo caawiso, waxay soo tagtaan waan wax ulaatan ku tasho meel ku tago meel ku tago ma haysi hawada hadda roobka soo xiro alaabtay rooban bashilaan ilmey rooban qashta waayan. Waxaan haysta male, waxaan awoodna male, naafun waa lugtaas badiiga dhacday, waxaan awood maanta aan ku baxo haysto meesha aan.
Gurigii waa laga dumay, inteen gelaa, inteen aadaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax wallaahi bilah Ilaahay naga soo gaaray. Aa leedahaa Shibis shalay ma soo degin guriga aniga lahay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin oo moodkayga laga bixi lahay waa kaas, alxamdulilah rabbil.
Waa in la soo xiraa madaxweynaha, khaa'inul wadan weeyaan. Xarig waa in la geliyo, waa in la afgembiyo. Shacabku waa inay kacaan, waa inay istaagaan, waa inay ka hor yimaadaan guddoomiyaha baarlamaanka. Hadduu hor istaagi waayo, shan xabo waa in lagu dhuftaa xildhibaanada, xabado waa in lagu dhuftaa gaalada gaaladu dhashay. Imaaraad baa lacag keenay. Xasanoo 100-kan milyan qaada, 50-kaana tuugta kula joogta u qaybiyaa la yidhi, u qaybi. War Xamar ha isla gilgilato, Xamar ha gilgilato, Muqdisho ha gilgilato. Haw kamaad u quudisaan tuug dalkiinni gadanaya, xildhibaan sheeganaya, halkaan degan, xagga jooga? Ha la istaago, fadhiga ha laga kaco. Wixii dhiiglow kaca, wixii muslimow kaca, wixii wadaniyow kaca, wixii ashaatow kaca, wixii laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi allahu kaca.
Mudane Xasan Sheekh, 70 sano jir baa tahay, 70 sano jirna 70 kale uma dhinan, faante? Sharaftaada dhulkaa la gelin, faante? Marka dhaawac iyo dhimashan way jiraan. Hadda dhaawac isbitaaladay jiraan. Mudane Xasan Sheekh, waxaa ku dhahalaniyo qabriyaa ku sugay qiyaamee, saaxiib. Ummaddan islaameedna wax u qabaniyo ama xilka qof kalena ugu dhiib. Maanta banaanbaxaan oo jiro, fahantay? Banaanbax aa qabnaa xaafadeena lama galaa wuu galay, waa kiyaabina uu kasii yaabiye, ma fahantay?
Ninkan odayga ah caafimaad waa in la mariyo, caafimaadkiisa guud waa ninkan waa in la ogaada. Ninkan saan kuma caafimaad qabo. Subax Ilaahay keeno, subax Ilaahay keeno oo waagu noo baryo, ma waxaan kusoo toosaynaa murugo? Ma waxaa lagu soo toosayaa carruur oo waxa weeyaan masaakiinoo ooyeysa, hooyo masaakiinoo ooyeysa, aabba duruufaysan oo duruufta looga faa'iidaystay oo ooyaaya? Miyaa Ilaahay baan ku dhaariyay subax walba soo hor istaagaynaa? Wallaahi fideogan markaan ka naxay qalbadda ay jabtay, waa waxyaalaha aan la yaabay. Sidaan kale video waxaa jiray gabar hole saanka la wareejinaya videoga, ayadana ayadoo iskuulley ah, gurigeedii saaka ay ka kacday oo gogashii, birkintii iyo jodargii ay uga kacday, xitaa looma reebina, cagaftaa lagu dara, cagaftaa la raaciyey. Waxa isweydiin mudan baa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan gabdhihiisa mustaqbal wanaagsan uusan ka rabin? Miyuusan gabdho Soomaaliyeed uusan dhalin? Bal Ilaahay baan ku dhaareeyay, gabadhaa yarta ah ayadoo dugsileeya, ayadoo iskuulley ah, saaka firaashkeedii ay ka kacday, cagafta la raaciyo, la tuuray oo xataa aan loo reebin, maxay caawa ku seexata? Xala maxay ku seexata? Maxay caawa ku seexanaysaa? Dowladdu lacag ma siinayso, ma dhahayso waxa weeyaan firaashkaa waxaas ku gado, ma dhahayso xaggaa seexo caaway. Hal habeen baa ugu yara, xitaa hoteelka ma dambarayso ee seexataan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, gabadhaa yarta ah cid walba oo damiir leh bay soo jiidatay. Run ahaantii dowladdan waxa weeye dadka way rafaadisa. Run ahaantii dowladdan wallaahi aad bay dadka u rafaadisa. Ummaddii iyo shacabkii iyo maatidii awal bay wada xanuunsanaayeene, waa in waxa weeyaan ayagoo dhan saa'id baa maskaxdooda loo dhiibtira. Xasan Sheekh Maxamuud waa in caafimaadkiisa guud la baaraa, caafimaadkiisa guud waa in la baaraa. Ninkan odaygaa waa in caafimaad la mariyo. Ninkan odaygaa waa in waxa weeye nolosha horta, noloshiisa horta waxay ku salaysan tahay waa in la ogaado. Waa waxa aan la yaabay.
7 maalin iyo 6 saaca kuu hartay, ka wareeg ummadda hortooda, na dhaaf, waa ku dhibsanay, na dhaaf, ummadda waa ku dhibsatay, ka wareeg. Dadki waa dhacday, dhulalki waa dhacday, ummaddi waa barakicday. Xasanow adeerow, nin mutacallinna waa tahay, kumana caayay karno, nin odayoo 80 jirana waa tahay, ka wareeg ummadda. War ummadda ma xoolaad mooda? Saakaad waxaad lasoo istaagtay, saakaad waxaad lasoo istaagtay 10,000 oo guri oo qasri ah, qasri aan u dhisaa dadka. Maxaa qasri dhisee? 7 maalin iyo 6 saacadoodaba ku hartay. War dadka xoolaad mooda, Xasanow? Shalayaad waxaad dhahdeen barakacintii aan joojinay, xalay 8 saac usoo daadateen dadka. Haddana xalay 8 saac waa hadda 8 saac habeen la fiirsanaya aniga islaan qaybaysa. Xasanow, ummadda ka wareeg. Xasanow, intaas ka badan laguma hayn karo, wallaahi laguma hayn karo. Xasanow, intaa ka badan yaa lagumana dul qaadan karo. Nin mutacallimaad ahayd, nin odayo 80 jiraa tahay, laguguma fogaa karo. Ilmahaadina dadka waa uga qaada weeshaan, waxay uga qaadmaya waa qaaday, adiguna wax kaga qaadmaya waa ka qaadatay. Adeerow, ka dhammaaw, ka dhammaaw, ha ka dhammaaw. Dalkan waa burburay, dib u dhac dhac galay, waxbaa qurxoonaada. War waxaa qurxoonaada ganacsata Soomaaliyeed dhisatay madaa leh. Waxaa la dhisay laamiyaasha la maalgeliyey, maadaa maalgeliyey? Hay-adaha dadkan ku taakuleeyey, dowladaha ku taakuleeyey, lacago adduunkuna siiye waayo, adimaa iskale. Adeer, dadkan ka wareeg. 10-ka May banaanbaxaa noo ballana, banaanbaxaa noo ballana 10-ka May ballan.
Ibnu Yuusufa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga bismillahi assalaamu calaykum ku haya, qur-aanka akhrinaya, idin khudbaynaya. Xamse Cabdiraxmaan waa asaga axaadiista akhrinaya, aayad daldalahaya, falamaa fasala taaluutuda ku haya. Aafadun ayay ka socotaa. Nimanka idinku soo duulina waa ayaga diinkiina duminaya, dalkiina iibsanaya. Haddaan la dhihin war ninkaas iyo idinku sirin salaam beenaadka iyo islaamka waxba ka jirin aan laydin dhihin, sidaad u fahmaysaa? Nin Cabdilxasan wuxuu yihi nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u islaama awrkaba u qala ama muxuu ama adhigaba u qala ama awrkaba u rara, Ashahaado beenayo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan bura, anuguna ma ogolaan karo. Masalatu walaa walbaraa buu ka hadlaaya, waa runtii. Waagu asagu taagnaaya hadlahayana dadka asagaad ugu necbaydeen. Qoys aan la dagaalamin, qolyo ree aw hadda aanan sheegayno, qoys yar ah ayaa ka jira. Xataa kuwa uun soo gaadhin oo Soomaaliya oo weligood Daraawiishba arag yaa waxay iska leeyihiin awogay buu dilay, aabbahay buu dhacay, geel buu foormadoobeeyey, Raxaweyn buu u yimid ku leeyihiin. Wuxuu waxaan kan magacii usbi usbi ah. Waagu markuu baryo af islaami af gaal aan kugu imaado, dacaayad adduunka la arkay maaha. Waagu markuu baryo sayidku yidhi baa la yidhi magacii kan maxaa la yidhaha, ma tusbaxdaa mise usbi? Laa yidhi waa gaale. Xaggee lagu arkay? Maba soo gaadhin baabaayay Baydhabo. Askar yaruu soo diro meelahan mid murtada ku disha way jirtaa. Hiiraanba ma soo dhaafay, Jalalaqsi bay dhulkaas. Qolyo ree Afgaabahoo darkaa dhowr jooga waxay dhaheen waab intuu geel naga qaaday, maba soo gaarin arla cawli, xataa maba imaninba webigan, xataa wabcilaan ma soo gudbin. Maruu baqa ahaa halkaasii iimay ka dhaca ugu horraysay. Muxuu goodinhaa dee? Goormuu goodinhaya? Xataa geela intaan leeg fadhiya ata dhinaceeda xataa idinkaa sameeyaan u malaynhaya, gabayga xataa ma jiro. Goormuu goodiyaa horta? Rees warba soo dhaaf waaye Harti iyo Isaaqe, goormuu idin goodiyaa idinka? Almuhim, ninkii dantiinna ka taliyo dhan waad u darantihiin, aakhirna waad ku maxaabsataan. Sayidkii sidaa loo galay haddaa laysku haystaa. Qolyihii bahgariya reer Xasan Ferooda waa laga bixiyey sayidka hadda. Wadaad Raxaweyne kitaab qora wuxuu leeyahay nin hadamo ahba sayidku, kitaab dhan buuba ka qorayba. Qolyo Marixaana sheeganaya, qolyo Maxamuud Salebana sheeganaya, qolyo ree waxayna asalkiisiiba ree Xasan buu ahaayo, Raxaweyn buu ku dhaqmo, waagi dambuu ka tegey, halkaasuu ka baxay. Macallin Qur'aan buuba Dhulmaantay ugu tegay iyo Caligeri. Maxaa hadda laiskugu haystaa? 100kii sane u dambaysay nin magaca leh oo qadiyaddiina u istaago oo wax ka tagayba yoogu wen yahay. Haddaa marka la isku laynayaa. Saadiq mukhlis uu ahaa, khayr badan ood haddaad ku dagaalamaysaa. Dantiinna ninka wada iyo ninka idin iibsanaya ee idin dagaya kala fahma. Intaa waa iga dardaaran. Waxaad dhibsateenan sheegana wanaagun baan ka waday, xumaan ogama jeedo, dan khaasoo idinka lehayna ma ay jirto. Ilahay baa iga
Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, wixii lagu samaysay waa ujeednaay. Beedowaana geysi, buushaana geysi, Ilaahayna ma geynaadaana geysi, dhibaataa noo geysati. Ilaahay waxaa ka baryaa madaxaada Ilaah ku shubo, madaxaada Allah ku shubo. 15-ka bayn maxaa iigu ballan eh inaa madaxtooyada soo horkacay? Anaa ka koob eh, koob anaa ka eh, kow kow madaxweyne inaan firida kugu soo galno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhaaran, kama noqohayni, waa dhibtoona, waa rafaadni, shacab jilac iyo jareersaa u nahay, cabashaa kaa nahay, cabashaa kaa nahay. Soomaali Maxamed cabashaa kaa tahay. Madaxweyne iscasil, waa ku baryaa, iscasil, waa fashalantay, ceebtaada banaankee taalaay, caalamkiina waa ka daran tahay, weese kuma dhoorna. Madaxweynena dhaaf, sanadaa sheegtahay 15 meenoo banaanha guri, maxaa sana gaarayo? Dadka maana kharbudaa hadduu ninkaan sana ku darsado waxaana waa baduujiyaa, waxaan dhaafay ma laha. Madaxweyne raali ahaw, raali ahaw, Ilaahaa ku deeqo, Ilaahaa ku deeqo, maku deeqno unuka, laakiin waa naga maajisi. Allah subxaana wa tacaala ha kuu jeedo, xisaabaa meel kuu taalo oo adduunya aakhirada. Waa rafaadaysaa, waa dhibtoohaysaa. Shacabkii walaalahee gobolka Banaadir ku nool diyaar ugu ahaada, u taagnaada 15-ka meeyanoo bana eh. Shacabka u taagnaada. Ma rabno musuq maasuq, ma rabno eexasha, ma rabno. Soomaali Maxamedaan nahay, qarankaa naga badan, qarankaa na deeqo, dalkaa na deeqo, dadkaa na deeqo. Madaxweyne waa naga daba keentiye, Ilaaha ku deeqo, Ilaaha ku qaboojiyo. Waxaa deganahay meesha waayaabey guriga aabbahay oo an leegu dhalay oo aabbahay lagu dhalay waa la burburiyey. Shaati qarna lagu qaatay iyo shaati qabiil, shaati qaran miyaa, shaati qabiila lagu qaatay. Anaa lagu dhalay, aabbahay lagu dhalay, 45 sana ku jiraay. Anaa iska lahay guri aabbahay lahay, guriga meehan. Madaxweyne Ilaaha kaabeen, waxaa nugu samaysa Ilaaha kaa jaasiyaay. Xaqayna yoomal khayaama kaa daba heri dooni. Faraqaa ku haystaa faraq.